Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkiisii, isagoona warqadiisii iscasilaadda u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haruuse ayaa sheegay sababta uu isku casilay xilkiisa inay tahay si uu waqti iyo madax banaani uga helo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo isagu u sharaxan yahay, islamarkaana ololaheed aada uga soconayo magaalooyinka maamul goboleedka Puntland. Wasiir Haruuse ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay in muddada sanadka iyo barka ee uu ka tirsan yahay xukuumadda Soomaaliya uu gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka, deyn cafinta, ku birista bulshada Bariga Afrika iyo qabashada xilka ku-xigeenka xogeyaha IGAD. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Abshir Haruuse ayaa maanta Isniin ah sidoo kale ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaas oo ay ka soconayaan ololaha doorashada, islamarkaana la filayo inuu kaga dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2023 go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarankayga, ilaaliyeyna mas-uuliyaddii ballaarneed ee madaxda qaranka igu aamineen, ayuu ku yidhi warqad qoraal ah oo uu soo saaray wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Intaas waxa uu raacsiiyey qoraalkiisa wasiir Haruuse: "Waxaan xilkan uga tegey si ikhtiyaarkayga ah iyo inaan ku biiro oo waqti iyo madax bannaan u helo ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland." Abshir Haruuse waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen, isagoo xukuumaddiisa u rajeeyey guulo iyo horumar kale. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowladnimada si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.